Raxmaan raxiim. Maanta oo ah 9-ka bisha Febraayo sanadka 2025, waxaan isugu nimid inaan qayb ka noqonno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen, oo saxiixayay sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadanimada. Sharcigaasoo ah sharci muhiimad u leh in gargaarka uu gaaro dadka loogu talagalay. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sharcigaasoo waqti badan ka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha gargaarka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celina dadka martida ah oo nooga yimid magaalada Muqdisho iyo hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed oo markhaati ka ahay sharcigaas oo muhiimad gaara u leh shaqada ayagana ay haayaan. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaanan insha Allah ku dadaalaynaa sharcigaas sidii aan u fulin lahayn oo dadka loo gaarsiin lahay wixii loogu talagalay si toose, insha Allah. Waa mahadsantihiin.